Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay maayarka cusub ee dhowaan loo doortay degmada Burco, Maxamed Xirsi Axmed, iyo maayar ku-xigeenka Suldaan Nuux Jaamac, kuwaasi oo dhowaan shaaciyey inay ku biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Kulankan ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha muraha gudaha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, macdanta iyo tamarta, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, badhasaabka gobolka Togdheer, xildhibaano golaha wakiilada ah iyo mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Madaxweynaha Somaliland ayaa hogaanka cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco waxa uu ku bogaadiyey doorashadooda, waxaana uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarinta degmada, lana yimaadaan curin dardargelin loogu talagelay degmada in loogu horseedo barwaaqo iyo horumar. Xubnaha hogaamiye golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iyaguna dhankooda waxay madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqeen sida miisaan kale ee uu u qaabilay, waxaanay ballan qaadeen inay ka go-an tahay sidii ay Burco u gaadhsiin lahaayeen horumar waara, iyagoona ka codsaday xukuumaddu inay garab istaagto. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.